Ahayn camalkiisaa caddeeya waa Ciise. Adii baad mooday Faransiisku inuu Ciise yahay. Adeer, waxaad ku xoreynayso maxaad ugu maamuli weyday Jabuuti? Maxaa tale lagaaga dhiibi waayey? Xishooda, ummaddu waynigu qosli, waynila yaabi. Intaad taariikh raadinaysaan qarnigii 21aad, taariikhdu iyadaa isqorteen, lama qoro.
Samatarow, jaraa'idka magicii, jaraa'idka magicii, jaraa'idka qoray.
Waa jaraa'id Faransiis weeyi.
Waxay meelaha ku laaqlaaqeen.
Magicii, jaraa'idada taariikhda waa la yaqaanaa.
Dee, wax la laaqlaaqa ma jiray.
Miyuu Daily News yahay? Miyuu Daily News qoray? Waa been weyn.
Dee muudka gale hiidku inuu gaadhin. Adigu habar jeclaa tahay, adigu dee maxaabiistada soo saar. Maxaa ku daaliyay adiga? Ad maxaad ka taqaanaa bari galbeed iyo bari? Shaqa ba iskuma leh, adeer. Adigu meeshaadaabaa xabadda hor fadhidaaye, xabaddaada garab fadhi. Habaashu waa kaa fududaatay, is oran waad cabsoonaysaa adigu.
Ciisow, nimankiina jiir hogaaminayo, nimankiina jiir
Ninkan muudkayga gal soo dhigaya, waad hadlay, muudkayga gal xaarka xajista.
reerka Falastiin hogaaminayso.
Adeer, Falastiin waa raganimay leedahay. Falastiin macay baad moodaysaa? Falastiin caya hooysan. Falastiin rag cirdigooga iyo hooyooyinkood ilaashanaya oo dagaalamaya oo dhimashada ogol weeyaan. Falastiin kacba kabaha ma soo qaadato, maxaabiisteeduna laa ilaaha ila Allah bay ku dhimataa. Qur-aankaa sheegay Falastiin. Adima qur-aankaa ku sheegay? Adiga ma qur-aankaa ku sheegay oo muqudus baad degan tahay? Falastiin macay baad moodaysaa? Falastiin waa lagu faanaa adduunka. Rag 50 sano looga qaadan kari lahaa dhulkooga oo adduunkao dhan isugu tegay oo gaaloo dhan.
Mee balaagaan sheegayaa, kuwa madow, kuwa madow.
Maxaad sheegay?
Dhulka jiir Ceerigaabo 60,000 baa ka barakacay, kan qolka ku haysta reerkiisii.
Muudka gal inaadeer, muudka gal.
Eedadii banaanka waran tahay, wallahi 60,000 baa ka barakacay.
Inaadeer, Falastiin waxaa ka daran ninka qori wata ee qorigii naftiisa ku daafici waaye kabihii qaatay. Caalamkaa laga daawanayay. Miyaan caytamaya? War waxaa tahay ninka kabaha qaatay. Adigu meelaa soo fariisan. Adigu waxaa tahay ninkii gabdhihiisu yidhahdeen maxayga Hargeysayna soo taaga, Muuse ciidanka sii daa, garaadada soo qabo. Dee caqligani goormu shaqaynaya? Garaadada ma la iska soo qaqabtaa? Meel bay kugu xidhxidhnaayeen, ma ari aad meel ku xidhataa? Bal aqligaaga daawo, ilah ku dhashay. War wakaa Faransiis wuxuu ku qoray Gadabuursi, waxba inuu ka cadhoonin. Waa journaal Faransiisa oo la qoray dhulka oo xorriyad aan la haysan ayuu diidanaa inay Jabuuti xorriyad qaadato, isagoo marti ku ah oo deegaan ku lahayn. Jabuuti maxaad ku xorayn? Deegaan ba kuma liye. Anu ummaddaa Soomaaliyeed abaal baan ugu hayaa. Dowladdii kacaankii Siyaad Barre abaal baan ugu hayaa. Ma Cigaal bay noqotay? Uu dhintay Cigaal. Waa ninka dhulka Soomaaliyeed bixiyey weeyaan. Waa ninka NFD hoosgeeyey Kenya. Anigana Faransiiskula saxiixday inuu noqdo dhul ay ganacsiga isku weydaarsadaan oon xorriyad helin. Ninkii jabhadeyda xeebta xoreynta xeebta Soomaaliyeed Alfalsaas baa la oranayay. Adeer, waxbarta. Nacnac iyo waa la yidhi anu kuma hadlayo. Waxbarta adduunka waxba haddaad waxba barana, dadka waxbartay dhegeysta, jurnaalada adduunka baara. Adduunku weliba casri buu gaadhay. Waa maxay jaahilnimadani? Jahli qarnigii 21aad adduunyadu way ka baxday. Gadabuus waxbuu bartay, sootina la lahaa aa waxbarashadiini waxba ha aasin. Taariikhdii madoobay Jabuuti kaa taal. Jabuuti 48kii wixii aad ka dhigtay, Dir iyo Daarood markhaati bay ka ahaayeen. Isaaq ma sheegto dhulkayga kaartatura buu deganaa, way ku tarmeen, rag halgamayaalaa la socday, ma dafirno. Waxaa ka mid a, maxaa la dhahdaa, Guhaad baa ka mid ah oo Ciise Muuse ah. Qof iyo labo ayaan sheegnaa inaan gobnahay annagu oonan gunahayn. Gun ma nihin, ma aasi karno. Laakiin dadka dhimanayay iska daa rage, dumar baa dhexda u xidha Jabuuti Ciise ah. Jabhadda fadhiday jiri dhulkeygii bay ahayd ay ka soo dagaalamaysay. Ragga baska afduubtay Ciisay haayeen. Gabadh baa ku jirtay Yoonis Muuse ah, habarartay ilaa jannada ku gee. Gabdhahaygii baa qori qaatay niyo, raggayga iska daayay. Taabaad ku faanaysaa weliba. Annagu waxaanu xoraynay Jabuuti. Jabuuti basaas baad ka ahayd, shaadir baad xidhanaysay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad furta ku fiiqaysay wixii halgamayay. Shaadir laa kuu qoran, wataa xagaa ku qoran tahay.
Jabuuti iyo gobolka Awdalkeebaa weyn? Jabuuti iyo gobolka Awdalkee weyn?
Awdal ma adigaa leh? Gobolka Awdal maxaad moodaysaa? Sool iyo Sool iyo Gobolka ugu weyn anigaa leh Somaliland.
Hal xoreeya waa hal magaalo be. Waaba hal magaalo gebigeeda hal xoreeya.
Anaa iskale Bulxaar, anigaa le Ceel Sheekh, anigaa le Lagu Hayaa. Aniga 12 dixood iyo 12 kilba dhulka Ciise.
Waar ha isku dacarayn, ha isku dacarayn. Afartii habara wala kuu niikinaya hadday maqlaan waxaas, wallahi sida haashkay ku daminaya.
Anu dhalfadnii kala
Afar xabaa qolkan kaaga niikinayay, afar xabaalan kaaga niikinaya, ha isku dacarayn.
Muudkayga gal dee, inaad yaroo kuusoo dhigay muudka gal inuu hidku gaadhine. Adigu walaashan baad soo diraysay. Canfartoo laga guursan ayaa wallaahi laba dumar guursadeen. Ma caytamay.
Waa hooyo Soomaalida dhan ayaa la yidhi, maad maqasheen? Hee, laba dumare ay baa kuday, labaduna dee eedooyinkaa bay ahaayeen. Hadda lagama guursan jirin. Waayo dadku dhaqan ma nihin, isku dad ma nihin. Dad baa iminka sheegta weliba candhaqaawanta, markaasay weliba kusoo qoraan is candhaqaawan. Candhaqaawanta adiga aabbaha ka helay qarnigii 21aade. Ma magacii aan u ambixiyey inaan cayna igama ahayn dhaqankooga. Cafar waa dhaqankooga. Hoosta hoose dumarkooga waxba guntadaan macaws, dusha sarena way qaawan yihiin. Ina candhaqaawan anaa kaa aqaana, annagaa isku ooda, annagaa isku ooda. Jabuuti waxaa kaaga qoran taariikh madow inaa Zeylici Shaadir loo xidhay oo gambal loo xidhay, oo markii dambena la ogaaday inuu xitaa Zeylac ku dhalan, uu xaafadda Suudaanta deganaa. Xaafadda Suudaanta waxay ku taallaa Zeylac. Zeylac inaad Baki iyo Boorame iimaanso, dhul baad leedahay. Baki iyo Boorame ha ku deeqdo. Zeylac ee lagu hayaan aniguna leeyahay. Adiguna iimaanso Burco. Haddaad Burco ammaan siin weydid.
Haya, waxa ka bax wixii waad ku galgalatay. Qolkaa meel lagaga eexanaya miyaa wax ka baxday? Eeg, madax banaanida shuruudaha koowaad ee ku xidhan baan kuu sheegaya.
Eedada habar jeclay.
Anugu ku caayi maayo, anugu ku caayi maayo, aad waad caytamaysaa, dhegeysanayo. Shuruudaha koowaad ee madax banaanida ku xidhan waxa weeye horta waddanku inuu dadkiisu aqoon leeyahay, iskuna raacsan yahay inay madax banaanaan, sidii tii Somaliland oo kale. Meel la isku haysto wallahi inaan madax banaani la siiyeenba. Haddii Gadabuursi diidi lahaa ama Canfari diidi lahayd Jabuuti, wallahi inay madax banaani qaadatee. Waayo, tusaale, tii Somaliland qaadatay muddaa laga soo shaqaynayay, dadkaa la soo dhisay.
Cafar baa Jabuuti wax ka
Tii Talyaaniga oo mudda tii Talyaaniga ilaa ay is ogolaadeen trusteeshipkii looma dhisin. Markii trusteeshipkii laga soo saaray, meel aan la isku ogoleen madax banaani lagama qaato. Madax banaani wax raadiya dad aqoon leh. Niyo ha naga aan wuxuu la gunuusay waan ku dhegeysanayna maxbad meel lagu qajiinaya niyo. Waxaaga adaa xaq u leh, adigaa xaq u leh. Waxaad leedahay, Ciisow, cid wax kaa reebaysaa ma jirto niyo. Wixii aad xaq u leedahay waad leedahay, laakiin wixii siyaadaa iyo ku dardar baa lagaa reebaya iyo faanka. Sababtoo ah maanta oo aynu joogno 2025-ka ba majority-ga dadkaaga aqoontiisu liidataa. Marka runta laga hadlo, Ciisahan ugu badan ee hadda Jabuuti soo galayna waxa weeye 80-meeyadii, 77-ka kabacdi, 89-kii ilaa iyo 2000, ilaa iyo haddaad ku socotaan, ilaa nawda kugu dambeeyeyba hadda galay.
Waxaan ma dhegeysan karaa.
Niyo haa inaga am wuxuu maxaa bool shiirkaa niyo.
Jabuuti maaha meel inta lagu dhasho la sheegto maaha. Jabuuti maaha Maraykanka.
War had Jabuuti dad baa joogi jiray xadaarad leh.
Maaha Canada. War waan hadlay, inaad
Dadkii deganaayey, saaqii deganaaye, Gadbuursi waa kuwa jooga Canada.
War Soomaaliya, dhulka ma loo dhashaa mise waa lagu
waa kuwa Canada. Yaa qaxbaa? War Ciise ma nacas baa horta? Ciise ma yara nacas baa tahay?
Ninka Ciise.
Haddaad xoolo ahayn, mada jiir baa doonaya inuu Lowyacdin soo lugaysiiyo. Warba haya amoynaya.
Inaad una dhalan Jabuuti. Jabuuti waa taad urweynaha kusoo galaysa.
War Jabuuti maba naqaan bay, diibiska waaba rafacaynaa. Wallaahi bilaahi talaahi, uqsimu billahi, seelacna Etoobiyaan baa maanu keenaynaaba. Wallaahi bilaahi talaahi, seelacna Etoobiyaan baa la keenayaa. Jabuuti waan gowracaynaa.
Muusow, Garowe soo qabo. Muusow, Garowe soo qabo.
Ay yara yara aamus. Kurfa kurfa bay dhahaan.
Dee Maxamedow, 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 dhaqankaad leedahay ma taqaanaa?
Inaan yara aamuhaya.
Muud ma geli taqaanin, moogtahay? Hal mar haddii haddaa
Hooyadaa muudhku was, hooyadaa muudhku was iyo ninku laba saacadood
Bal u kala guud hooyada ha caayin, laakiinse hooyada ha caayin, hooyada ha caayin, hooyada ha caayin.
Raalli ahaa balwaaye. Abta xaal qaado.
Waa ha dhamaystay, sii daa waaye, sii daa dhamaysto.
Balwaaye ninkaas ninka muudhiga geli, muudhiga geli, bal muudhiga geli.
Ayar, ayar, ayar.
One minute, muudhiga geli. One minute.
Waaye balsi anoo dhammaysan busaa.
Inaan waraabaha iga aamusiyo iimaanka la afka gasho gacanta mataqaana. Waraabuhu huuruu leeyahay mataqaana. Habeenkii markuu seexanayo lugta yaroo hore afka gashadaa mataqaana, si aan ilkuhiisa ugu dhegin.
Waar wixii waraabaa Yaala anaga waraabaa nagu odhan.
Huuraad leedahay, farta afka gasho. Huuraad leedahay, afka faraa gasho, i dhegayso.
Adigaa waraabaa Adduunyada nolol xumo kula hadha us.
Waxaan kuu sheegayaa. Inta Ciise waaba dhidig.
Waa u kaadi, u kaadi.
Ciise wallahi waa dhidig iyo bilaahi tallaahi. Ciise waa dhidig baniyo. Ciise dhidig baa tihiin magaciina waa wallaahi. Gebigiina waa wada ooyeysaan be wax boogtan boogtu dhashay waxaan jilicsanay.
Dhidigna ma gaadhid.
Wax futadu qoyan tahay baa tihiin saacaddan.
War fursada.
Waayo dee qofkaas war muud u kala hadlee.
Yaraa aamusa. Dhidig ow dhidigu dhalay anaaba joog. War u jira u sheeg inaan wallaahi bilaahi tallaahi waxaan joogaa lagu hayaa. Haddaa waaban sugayaa jiira ii soo wansa.
Kusoo soconaa.
Xafladii waa laydin dhigay, u yara kaadi, u yara kaadi. Xafladii waa laydin dhigayaa. Heerkan dhidigaay muxuu ahaa?
Arrin badan baan Aniga ciyaalkiin iyo duqiinu kala hadha.
Heerkan dhidigaay muxuu ahaa niyo? Idhigayso, xafladii waaba laydin ogolaaday. Lama degaanka kaalay, lama degaanka mataqaana. Haddaanan baas idin marin oonan idinku cibaadaysan, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan joogaa lagu hayaa. Waxaana ka mid ahay ciidanka qaranka. Haddaa baan tegayaa 5-ta bisha, waxaan tegayaa lama degaanka. Sidaa jiir sheegaya, intaa gooyaal soo qaadataan, waxaad soo qaadaan malacal badru calayna. Haddaanan baas hoos idinku dhigin, ninba miyihii baan kula haddaanan idinku cibaadaysan, Ciisow gaal baa baan ahay ba. Haddaanan idinku cibaadaysan idinkoo soo dalacal badru calayna oo digsiyo iyo ku sita baaldiye madaxa soo lugeeya lama degaanka.
Halkaasaan qori biikaame la taaganahay haddaanan saa dhulka idiin warin. Jiirna wuu doonaya inuu wanjalaa buu doonaya lama degaanka iska soo lugaysaan. Xafladii iska taga, bal tijaabiyaa isleedin, tijaabiya in laydin rasaaseeyo in kale. Halkaasaan idinku sugay ninkiina ugu dhiiran lama degaanka soo gaadha aan madaxa xabad kaa siinaya.
Ii kaadi haddaba, ha iga soo dhexgeliyaa. Mid baan kuu sheegaya, dadka kalena waan siinayaa. Waxaas waa waxaad u tiri Muusow Garowe soo qabo. Muusow waad iska faani kartaa. Lama degaanka ma futada adaa ku soo dhacda? Dhidigna Ilaahay baa u abuuro, waa hooyo dhidigu, labkuna waa ninka aniga ee kula hadlaya libaaxa ah ee waxna dila waxna nooleeya. Waxaan kuu sheegayaa, waxani haddaad ku tusaale qaadan weyday kabihii aad qaadatay, tu ka daran ba xaggan kaa gaadhi. Wallaahi bilaahi ta kaa gaadhi doonta banka Garyaad, adigoo habar jecla ah oo futadaada adeerkaa iibsanayay, ila waad caytamaysaa oo gar adag baad moodaysaa meeshane. Inaad meeshan ragga laguma meheriyo, gar adagna maaha. Adigaa Maki iyo Madiine moodaaye e soo socoo kaalay, xabadda soo rid. Anugu waxaan ku faraxsanahay calooshaada waxa ku jira inaad bannaanka keento, sababtoo ah tolka igama aqbaleen inaad xaasi tahay ood cadow tahay ood calankayga ka xun tahay oo dalkayga aad ka xun tahay. Intaa waxa cadhada kaa keenaya maad garanaysaa? Ingiriis baa ku guumaystay, anna Faransiis bay guumaystay. Anu waan iska xoreeyey, cadana waa laga xoreeyey oo Soomaali baa ka xoraysay. Maad xajisatid dee, ma anaa calankaaga Muqdisho gee ku yidhi? Anu dee gaal baan ka xoroobay, aduma Soomaali baad ka xoroobaysaa? Marka Soomaali ka xoroobi maysida, waad hoos fadhinaysaa. Dhulkana Isaaq keliya tahay ma leh. Waxaas waa waxaad fiimo qoojo budka kaaga soo saartay iyo maxaa la dhahdaa, ramxayar ramxayar baad ka oroday. Ma gundhataalaad u joogsanaysaa ninkaa qolxadka sita? Ilaahan kuu dharshay, habar jeclaay, caracdigira carinaadeer waan kaftamayey. Carinaadeer dee waxaan kuu sheegayaa, war walaalo waanu kaftamaynay. Dee Ciisow, dee kaftanka ma taqaanid? Dee Ciisow, kaftanka baro. Kaftan inuu yaqaano iyo in kaleta kaa gaadho. War anu waan ku aqaanaa. Habar awal, habar awal iyo waraababa naf baa lagagu joogaaba Ciisu idhaa. Inta iswaalaan ayaa marka dambe ku dambe cardee tol baanu nahay. Ya cadigii Ilaahay, waxaan kuu sheegaya dee walaal, ya dee Ciisow, dee anaga dee inuu Binaxmedow, inuu Binaxmed inaan ku dambeeyo wadaan tirsiin jirin aad qorato waan sugayaa wallaahi. Ragga waana sii daayo hadla inaadan ninkaan waxaan u sheegayaa inaad Jabuuti mana xoreyn, waxaad xoreynaysaa Boorama.
Shimbiro jiiqow.
Maxamedow, Maxamedow, dee wixii meeg maahe.
Waan ku sugayaa, waan ku sugayaa, shimbiro jiiqow.
Maxamedow.
Lama degaankaan kugu sugaya anugu adiga dugsiyadaada iyo booyadahaagaba.
Maxamed Maxamedow meeg Maxamed Maxamed, wixii meeg maahe. Horta niyow, xaqiiqa dhabaan ka hadlanaa. Si dad waaweyn aan u sheekaysano, saacad mayga iyo saacad mayga hayn baa jirta moogta. Mar walba iska celin haddaynu ku jirno isnatin waa ku xigmad guuraynaa. Ninka Maxamedana si isagaa tiisi la yaabanaanaha ku qoran mas-uulka ah waa libaciisa oo idiin keenaysa. Raalli ahaada. Ninkan weli u indhabeelay, ninkan rasaastii baa indhatirto, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Somaliland baa jirta. Niman qabiilaha halkaas bacsanaya, qabiilada is eryanaya ee jamhuuriyadda isku sheegaya ee uu Cir hogaaminayo iyo Ciise, dee waa loo dhabacanayaa, wayna kala baxayaan. Haddana alaabtii waa lasoo gudbiyey badankoodiiba. Marka xaqiiq laga hadlo, waana la yimi Saylac 5ta bisha waa la imanayaa.
Jirow, xafladda maadaa u qabtay inaadeen xafladda reerka adaa u haya, adaa taandhada u sida, taandhadii Laascanood bay soo sawirteen marra tii Ceerigaaba.
Wallaahi bilaahi waxaa maraya taandhooyinka hal taandha Aragtee berri toole adiga berri ilaa berri dambe.
Ballantaba adaa u haye reerkan adaa waalaya wallaahi. Ganduuma Ganduuma ku jiraa qolka jiro, ganduuma ku jiraa, gandaha soo qaba, gandaha ama shaashada garaaca ku dhow. Wallaahi waxay la tahay xitaa gandihii baa fadhiya qolkale, gandihii Ciisow.
Waa lagu qabanaya deegaankan dib maalmo ay uga dhacdo, laakiin caawa aan kula hadlayo way joogaan Ciise meesha. Qofkii buugga dagaal kula jira, dee buugga dagaalka uu kusii jiranaa, waa wadaynaa dagaalka buugga Ciise ku qoran yahay, magacaa bacsanayna iyo Ciisaas waa caadi weeye. Mudaharaadku kolley buugga unbaa anigu u arkaa, laakiin dee ma garanayo dadku Soomaalidu inayna wax badan fahamsaneen baa laga yaabaa. Laakiin dadka buugga dagaalka kula jira, dee buugga halkaasa laydin dhigaya, Ciisa ku sawiran, Ciisa ku qoran, isaga hala eriyado, hala bacsado. Ilaa hadda qabiil Ciise la yidhahdo lala dagaalami maaye. Anaga hadda waxaan arkaa qabiilo buug la dagaalamaya iyo sawirka maaragta Ciise. Marka sawirka Ciise iyo buugga dagaalkiisa sanaduu iska socon karaa, waa wax iska dhici karaa. Marka Ciise laakiin meesha waa imanaya, waana jooga caawa, waana ku sugan yahay.
Buugga iyo marka laga yimaado xeerka Ciise, dana ka waaweyn baa meeshan laga lahaa. Ciisena meeshan deegaankiisu weeye, wayna ku sugan yihiin. Laakiin arrimaha kale yaalla aynu ka hadalno. Danta laga lahaa Saylac maxay ahayd? Yaasir rabay maxay ahayd? Yaasir rabay ma qabiil baa doonayay Samaroon la yidhaahdo mise dalal shisheeyaa doonayay? Muhiimaddu taasay taas tahay, laakiin ma taarna buug baa la dagaalamaynaa. Buugga every day baanu la dagaalamaynaaba, waayo dee buugga waa dagaal baa dagaalkaa lagu hayo yaa laga sii dayn ha arko.
Adeer, horta waa sidaad sheegtay, horta buugga lalama dagaalamayo oo annagaaba waxbaan u offer garaynayba inay la yimaadaan magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland. Annaga ni ciyaaraynaa nidhi wulwulaha. Ilaan wulwulaha keligood ma ciyaaranaye, annaguna waana ciyaarnaaye. Laakiin waxaan diidnay buugga idadiisa kow oo ka soo
Idinka wixii Ciise qabta ma qabanaysaan, walaalayaal?
May u yarkadaada andhameeye, may u yarkadaada andhameeye. Horta
Idinka qabiil ma tiidin, qabiil bilaa camal aa tihiin wallahi.
Maya, waxaan diidnay in adeer buugga waxyaalaha ku qoran kow iyo ideyada buuggan uu ka socdo iyo meesha uu ka socdo ayaan
Haddii Ciise isqaawiyo ma isqaawinaysaa, arko?
Maya, kama de maya, Ciise kuma dayan karaba dee, isagoo igu dayda mooyaane. Xadaarad baan lahaa.
Suudigii yidhi xataa kirikirida waa wada ciyaarnaa, alaabta challenge-ga suudigii yidhi hadda waa wada ciyaarnaa, waxaa waa ciyaara Ciise wuu ciyaara, anna waa ciyaara, waa taagan tahay.
Wulwulaha eeg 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 eeg, inadeer, waxaa jira heedhe baashan la yidhaahdo siiqdheerta soo Erigaabo soo Dhulbaantana ma ciyaaro, Warsangeriguna ma ciyaaro, Isaqna ma ciyaaro, baash sandheer ma ciyaaro, siiqdheer ma la yidhahdaa waxa weeye deegaanka.
Shandheer ma ciyaaraan, ma ciyaaraan.
Adu anyway waa la iskaga mid noqon karaa, taasi is not big deal that taasi kowdhe, laakiin Muhiimadda aan ka hadlayna waxa weeye waxaan
Hoolabi, hoolabi. Baryaa la yahaa baryo. Iyo hoolabi iyo hoolabi.
Ma hartigu wuu ciyaaraa, laakiin waa laga yaabaa kuwaan dhalay inay nagu daydaan, sida hadda adiga Ciise maadaama ku dhalay ciyaarta waa ku dayanaysaa, marka waa caadi, waa dhici kartaa arrintaas.
Waxaan diidnay anagu inaad Ciisena ma diidan haddii ay xataa buuga qabsanayaane. Waxaan diidnay wax ka dambeeya. Eeg hadda meeshii jamhuuriyaddii Somaliland baanu ku faragoonay 35 years. Ujeeddada waxaan oo dhan magaalada yare ee aan saddexda guri ka dhisan yihiin een cidiba deganayn oo intaas oo dhan la ilaaway oo dowladdii Siyaad Barre maalintii $1 million bay ka qaadan jirtay, because raashinka ka soo baxa laga cuno from Saylac ilaa iyo Gaalkacyo waxa laga soo dejin jiray Jabuuti, 500 oo gaari baa mari jiray. Inta nin Mareexaan maana nin kale looma ogolayn inuu madax ka noqdo kastankaa Saylac. Meeshaa la ilaawin reason bay ugu dhegan yihiin, reasonka ay ugu dhegan yihiin baan diidaynaa, taasoo ah in Jamhuuriyadda
Oo Ciise ba ka noqdaybe.
In Jamhuuriyadda kastanka no nin Mareexaan buu ahaa. I was there.
Waa Ciise wuu ka noqday wallahi.
Ma kastankii Saylac waqtigii Siyaad Barre nin Mareexaan.
Daahir Daahir Axmed Laqasoo habeenkii dhowta sheegayay.
Faaraxa.
Daahir, odayga Daahir, odaygii dowladda la soo shaqeeyay meesha ka shaqeynayay.
Nin Mareexaana, Mareexaan iyo Majarteen unbaa madax ka ahaan jiray. Marka inaad waxaan ka hadlayna waxa weeye Ciisaan annagu colaad uma hayno. Eeg hadda waxaan diidaynaa buuggan aydhiyada ka dambaysa, iyadoo ah inaan jamhuuriyaddii barakaysnaydan ku soo tabacnay dab dhinaca kale lanagaga soo qabto. Taan diidaynay waa taa. Ciise annagu ma diidan jamhuuriyaddan difaacayna.
Idinku jamhuuriyadda difaacayseen.
Haa.
War haddaa idin fahmay, idinka jamhuuriyadda difaacayseen.
De waa runtii Jiro.
Adeer, xaguu jooga markii Ninkaasi DC-ga ka ahaa ani waa awogay Bulaala Bareer baa DC buu ku ahaa.
Waa runtiiso. Keema Maarsha. Ma keema Muuse Igare, ma Muuse Igare?
Kama hadlaya magaalada.
Waa kan buuggii laga qorayna Muuse Giray.
Waa Muuse Igare, Muuse Igare meel ahayn iyo Caarsha Dheere. Waar waad waalantahay ama waa Caarsha Dheere iyo Muuse Igare meesha ninka meesha ku sawiran yaan lagula yaabin.
Waa gaasta jaahilnimada haddaba.
Wallahi waa Muuse Igare iyo bilaahi tallaahi.
Guudka yara gal anaa sheegayne.
Waa nin Habar Yoonis weeyo Muuse
Inaad adiga ma ina gudubisaba awogay buu sheegay.
Ninka kalena waa Caarshe.
Waxaan ku yidhi odagaas waxaa la yidhahdaa Bulaala Bareer, ninkan baa ka qoray.
Keede ma Muuse Igare, ma Muuse Igare?
Bal horta ha dhamaysta ukaadi dee ninku dee.
Laa ilaaha ila Allah. Adeer, waa kan ninkan buuggii laga qorayna waa kan anaa ku tusaya buugga. Ha degdegin, ha cadhoon. Buugguna waa kan weeyaan, buugguna waa kaa.
Bal darajada uu sito noo sheeg darajadiisa.
In adeer dhuudka naga gadhiisi buu ahaa, kan askari ma hayni.
Looma jeedo.
Haddaba waa xafildaar, kana waa xafildaar, waa waxa weeye waa darajadii Urduuga ee Hindigu.
Adeer, DC baa la yidhahdaa Soo aamus, buuggan anaga gurigeyga yaalaayay haddaan kuu kala furiye.
Waa xafildaar Muuse Igare.
Ninkani DC buu ahaa, waa awoogay. 300 oo waxaan ayuu ubad ayaan maraynaa hadda. Waa faamilkeyga, waa nin Ciise ah, Eeleeye ah, Igaal Cabdalla ah.
Halkaana DC ka ahaa, askari maaha. Haddaad diris aragtid ba askari baad u haysataa. Anagu gaaladu maan shaqaynaya, saaxib. Ninkan wuxuu kala badbaadinayey oo cashuurta ka qaadayey nimanka Ingiriiska iyo dadka.